Ha lagaa badiyo, badisku dhibaato ma laha, laakiin yaan lagu odhanin annagaa saa u samaynay, annagaa magaranaysaa ee hebelkaa la hadalnay, hebelkaa kale isku xidhnay, coordinationkaa samaynay, hebelkaa kalena annagaa ka hadlayna. Waxay dadkan kusoo dhex gelayaan marka maxay yihiin? Adeer, dad baa, dadkani waa dad aad boqorraa haysan jiray. Dadkan taariikhdooda inaan ka sheekay ma rabo, taariikh dheer bay leeyihin. Markaa ma gumaysi bay ku jiri jireen, ma taariikh, arrimo badan baa jiran iyo inaan ka hadla ma rabeen. Meeshu markaa ma hobya u haysaa? Marka maxay yihiin dadkan annagii naga dhiganaya? War waa la soogayey. Soomaalidu way istaqaanaan iyo Soomaalidu dadna way talin jireen, dadna waa loo talin jiray. Anigu ma ihi dad qof loo talin kara, ma ihi qof uu qof kale wax u yeedhin karo ma ihi niyow, ma fahanta? Dadkan ilaa awooyaashood la raran jiray ee tunka laga raran jiray ee la haystay ee hostageska, anigu ma dhegaysanayo. Qodobkan isku haysanaa waa taas. Idinkuna waxa weeye aynu magaranaysaa iska soco la soconno, wax walba ha yidhaahdaan, reer hebel bays haystaan, ma jeerteen haddays haystaan sidooda ha isu qabsadaan. Macnaha ma jeerteen bays haystaan soo ma? Iminka waxay ku tirahdeen gabadh baa laga badiyey Habar Gidira oo la idhaha Miss World. Miss World baa laga badiyeyoo gameka waxaa lagu aarayey Miss World, maadaama ninkii malaa gabadhii ka badisay baan filayaa inay dee wiilkii laga badiyey. Gabadhii ka badisay Miss World waxaan u malaynaya inay ahayd Majeerteen. Markaa gabadh Majeerteen maadaama ay ka badisay wiilkan Majeerteen, maadaama la ciyaarayo, annaguna kalaan kala badinayna. Macnuhu waa saas. Dadkani waa dad dad kale ay dagaal kula jiraan, dad kale dagaal lagula jiraa, dagaalkiiba adigana ma garanaysaa lagu marsanaya. "I'm talking through you." Macnaha waxa weeye waa qofku ku yidhi "I'm talking through you", hadalkaan kusii dhex maranaya, dagaalka reerkaan u qabo ayaan anna kusii dhex marsanayaa. Oo maxay tahay waxaas? Ya aduu markaa mahool baa tahay. Markaa waxaan caytamaya waanu fahmaya anugu. Dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan TikTokaa joogo, war shaashada garaaca, shaashada garaaca, intaan TikTok joogo, aan meeshaa joogo, cid magaranaysaayay dameer ka dhigan karta oo wax u yeedhi kartaa ma jirto. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu magaalada soo galay muxuu helay ma taqaannaa? Fawajada fiiha rajulan. Ninkii markii uu helay la raranayey Nebi Muuse soo muu badbaadin? Fawakasahu Muusa. Nebi Muuse ninkii ninka raranayay soo muu feedhin, soo muu dhiman? Markii uu ninkii dhintay ee ninkii uu dilay, markii haddana ninkii oo la raranayay soo muu arag? Soo haddana Nebi Muuse mar labaad ma badbaadin? Markii labaad uu badbaadiyey soo muu odhan "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams"? Suurat Lqasas aayadaha ka akhriya. Waxa weeye markaa haddaad doqon igu noqoto, doqon doqon hawna gargaarin hana gargaarsan. War anigu waxaan idinka rabaa ma jirto, gift idinkama rabo, waa ogtihiin. Hawshiina wata, laandheereeya, TikToka jooga. Laakiin dad baan hoos tegaynaa iyo calan ma waxaan arkaya ilaa maanta laba calan oo laysdaba wado. Macnaha laba calan baa laysdaba wadaa, Irir Samaala halkan lagu shaqaysanayaa. Dadkani wixii ay direenba dib bay u qaateen, habeen walba daaqad bay saariin. Ma garata? Hablii bay leeyihin game baan ciyaarayaa, ii soo dir wax. Lacagihii ay macnaha loo diray wax ka badan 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 ayay qaateen. Iska daayay ragga qaar 3 sano ayay TikToka u dhex fadhiyaan, habeen walba sida reer hebel ay wax ugu soo diraan. Waliba reerihii bay si kala qabanayaan, reer hebel laftaasaan wax ka rabaa. Marka waxa weeye nin anigu meeshaan ka hadlayo, meesha aan ka hadlayo iyo hadalkaygu meeshu u socdo ma fa dadka caqliga leh dee magaranaysa ay fahmi karaa jira. Laakiin macnaha gamekan Qamar Sugaani iyo Sharma Boyna waxaan u soo qaadanaya waxa weeye hadalkaa ila maraye, hadalkaygu meel buu u socdaa, ma fahanta? Waxa anugu aan ku leeyahay, anigu kuma lihi Majeerteen ee leefleef, Majeerteen leefleef kuma lihi, Daarood leefleef kuma lihi, Habar Gidir leefleef iyo Hawiye kuma lihi. Macnaha eeg, anigu cid kaloon ku leeyahay haddaan ku iminka ku dhaahdo reerkaas leefleefine, reerkaa kale leefleef, waan qaldanahay. Anigu cid aan kuu sheegaya ma jirto. Waxaan ku leeyahay war new TikToka qabiiliha qabiil ku joog marka TikToka joogto, ma fahanta? Ray waad ka hadli kartaa dee, macnaha dad qaldan waad odhan kartaa way qaldan yihiin dadkaasi, kuwaas way saxan yihiin. Waxa waa reaction moogta.
Laakiin inaad reer calankaagii soo qaadato habeen walba, calankaagii iyo calankii waa laysdul saarayaaba. Xaflad walba hees baa ka baxaysa Galmuduga. Haye, Hargeysa caawa ka baxaysa. Xaflad baan arkayay meel heesii Galmudug baa laga shidaya. Sababtu waa maxay? Geyn bay noo ciyaareen, geyn bay noo ciyaareen. Adduunka Ilaahay, war dadkani lacagta ay kaa qaadeen baa ka badan. Adigu horta ma calculation dadka horta dadka meeshan soo galaa waa dad jaahiliina, waxba may baran, aqoon ma laha, waa reermihii reermi dhalay oo indhabeela. Soo mad gar, wallaahi bilaahi tallah, lacagta laga cunayaa ka daran. Wayna garab istaageen. Waar garab istaag maxaa la yidhaha horta, ma taqaanaa? Meeshan waa TikTok, noloshu waa contribution, wax waa lagugu darsan karaa, taasu ceeb maaha. Laakiin macnaha waa laga badbadinaya, macnaha raxlaynta calan ha la soo qaato, ha la isdaba yaaco, heesta ha loo sameeyo. Ma fahmi? Calankiibaa meel walba lala ordaya. Haa, Galmudug maxay sameeyeen? Saddex war saddexdan libaax nacalla idin dhale, dhibaato badana. War afartan libaaxa loo celiyo, so may waabay haystaan, ha lagu daro wax kalena. Afartooda libaaxa loo celiyo reerkan golofiska. Nin waad soo qaban lahaa, laakiin buuq baa bilaabaysaa, sax? Golofisay ahaa baa laleeyahay. Dadku waxay soo qorayaan libaaxyaba ma ahayn wax. Okay, horta midaan idiin sheegaya, qofku markuu saddex libaax diro, horta waxa la diray caadigaa waa saddex libaax horta, ma garata? Waxa kaloo dhanna golofis bay ahayn, waxa kaloo dhanna golofis bay ahayn. Marka annaga ma waxaa la rabaa markaa in golofis in la ma garanaysaa aanu idinku dhegaysano oo ma garanaysaa ama lanagu siiyo oo caawo dhan golofiskaas aad dirtay. Habaray, habar golofisay, wari habar golofis magac fiican wey. Habar golofis soo qora, magacaasaan u bixiyey caawa. Habar golofis waxaan leeyahay, adeer, annaga golofis lalaguma ma garanaysaa shuraakoobo. Golofiskan aan la ordaysaan iyo dhiiqadan aan la ordaysaan, suurahay kaga dareen suuraha sidaasaan samaynayo. Macnaha wallaahi bilaahi, berigii hore waxaan moodi jiray reeraha qaar baan inay suuroodaan moodi jiray. Reerkan habar golofis, habar golofis cid ka suuro badan wallaahi inaan jirin. Bal u fiirsada, intaasaan dirnayoo wallaahi saasaan samaynay, ma arkayseen? Ma fahan? Waa golofis. Aniga golofis laygulama shuraakoobo. Codkaa soo noqonaya miya? Iikaadi wayagii maamo golofisay, maamo golofis, listen to me carefully. Maamo golofis, are you hear me? Waa la mudaharaaday moogta, lifekii hore laga mudaharaaday, saasaa la sameeyey. Maxaa caynkaas? Mid baan idiin sheegayaa, meydkiinan kaalaya qaata. Habar golofisay, maamo golofisay, meydkiinan ma jiidanaysaan? Me mise waaba gubaabadee me leetarkii? Meydkan ma iga jiidanaysaan, habar golofisay, mise waan gubaaniyo? Haddii layga soo doonan waayo meydka, anigu weji ma lihi. Ya meydkaa haddii layga soo doonan waayo, habar golofis, maama golofis, ha gubin, u kaadi. War blue makeup no. War meesha waa dhiiqaysaniyo, naga daay blue. Sorry, maxaa blue makeup u soo qoraysa? Blue makeup yuu ahaa horta, yuu ahaa? Waxaan garaacday niyo waaba balaayo. Horta blue makeup yuu ahaa? Inaad bal soo qora, qabiilkiisa soo qora. Habar golofis buu ahaa, Sacad buu ahaa. Ilaahay baan ku dhaashay, ma Sacad ba? War runta sheega horta. Habar Gidirtu waxay ahaan jirtay Cayr, Saleebaan, Saruur iyo Sacad, soo afartaa maaha? Marka nimanka niyo horta niyo nimanka cayrka la dhaa, iyagu niyo cayrku badanaa dad niyo daasad u taallo oo niyo daasad iyo waxaa meesha soo dhigta. Nimanka nafta noo keenay mataqaanaa ee doorsiga nagu wareeriyey, wallaahi ma wallaahi beeniga maaha. Afarta reer Habargidir, Duduble horta, Duduble waa reer sharaf leh. Nimanka horta daasadda nagu wareeriyey mataqaanaa, daasadda waxaa nagu wareeriyey waa Sacadka, waa la leeyay, waa Sacadkan. Xataa cayrka kuwa la dhaa maarata, cayrka, cayr horta iyagu nimankaas Sharaf iyo karaamo macnaha maaha dad xataa dadka ma soo dhex galaan, saasoo iskuma dirdiraan dadka oo habeen walba daaqad ma saarna oo habeen walba qolalka islaamaha iyo saaqa balaayada ma soo dhex galaan. Marka waxa weeye nimanka Cayr leeyahay hadal iiga tegi maayo, laakiin magacan Habar Golofis bay soo magaca guud nawnkay soo gelayaan, laakiin nimanka Cayr la yidhaahdaa waa gob niyo nimankaas niyo u kaadiya may naga daya Cayr naga daya. Cayr waa gob, nimankaa Cayrka la leeyahay waa gob. Nimankaas Saleebaanna niyo ya horta may haa kan baa ka mid a baa filay soo ma macnaha kan iminka Saleebaanku berigii hore dad caadi ahaan jira, laakiin waxaa soo baxay dawarsadayaal Maraykan jooga oo Saleebaana oo gaadhi habeen walba life ka soo dhex gelaya, ma fahamti, oo reer miya. Haa, waa Saleebaan soo ma. Markaas Saleebaanku niman caadi ahaan jireen oo dee odayaala, laakiin macnaha waxaan dee wada Cabdigaab ku hayato waa laangaab kulley. Xataa qof caana ma laha baa saldhiyo, qof caana oo la odhanayo waa hebel. Wallaahi mee middaa beri safaaradda igala shaqayn jiray ninaa saaxiibnay tobad buu daawan doonaa lifekan. Nin Saleebaan ahaa ayaa safaaraddii South Sudan nagala shaqayn jiray, Lafoodaa la odhan jiray ninkaas. Kolley lifeka waa arkayaa, waa ila soo hadli doonaa. Axmed Lafoodaa la odhan jiray, Saleebaan buu ahaa. Markaas Saleebaanka waan yaabi jiray, war qof Saleebaana magaalada aan joognay mataqaanaa, magaalada aan joognay xataa qof kaloo Saleebaan muu joogin. Waxaa odhan jiray niyo headhe reerkaagu ma macnaha ma keligaa baa tahay baan odhan jiray, reer Saleebaanku miyaanay badnayn niyo? Meeshaan baanay iman Saleebaanku. Meeshaa waxa joogay Cayrku, walaahi way joogeen Cayrku. Cayrku safaaradda xataa xil bay ka hayeen. Nin saaxiibkay oo aad madax u ahaayo Shaafici la odhan jiray, Cayr buu ahaa, Cayr. Laakiin Saleebaanka may badnayn. Sacadkuna waan arki jiray iyagana, waan arki jiray iyagana. Laakiin waxa ugu si wanaagsan mataqaanaa, waxaa jiray nin aad u gob ahaa, wallahi ninkaasi nin wax bartayna uu ahaa. Waa ku soo qabanaya wiilkii Murursada ay soo qabanaya miya? Waree kacabow, kaasuna waa Murursade, waa Sabti, waa ku soo qabanaya iska cabow. Marka waxaa jiray nin ahaa, waxaan ku uri qola maato Habar Gidiro, Habar Gidiriyaad ka taa ku uri. Waxa igu yidhi waxaan ka ahay Saruur. Wallaahi ninkaas nin gob ahaa, wallaahi runta marka laga hadlayo, anu macnaha dadka ma xaqira moogta. Nin aqoon-yahana Suudaan jaamacad ka soo baxay, wax bartay, xataa waa nala talin jiray, saa sameeya dhalinyaray, saa sameeya. Nin gob ahaa, Saruur buu ahaa, soo maad garan. Weli ma arag gabadh saruura ama wiil saruura oo si qaldan u socda oo TikTokan dawarsanaya, ma arag wallaahi. Saruur ma jiraan wallahi. Saruur waa dad sharaf leh niyo, Saruur waa dad sharaf leh. Waxaan dadka wareeriyey waxa weeye bal candho adigu eg, candho xataa waxaa lagu leeyahy Sacadka marka laga hadlayo, Sacadka waxaa ka dhashay ninkii hal nin oo caanay leeyin, macnaha Caydiid, Ilaahay naxariistay, nin weyn buu ahaa ninkaasu, nin wuxuu ahaa Caydiid baa ka dhashay. Iminka candho reerkiisa wallaahi nin baa igu yidhi, wallaahi been idiin sheegi maayo, nin weliba Habargidiro Sacada ayaa beri aan isqabsanay oo aan berigii Facebook aan isku dagaali jirnay, magaraasa beriga aan candho Facebook isku haysan jirnay, ayuu igu yidhi niyow Mawlidow, dee Sacad niyow malaa ma kala taqaanidii. Ma Axmed buu igu yidhi, reerkiisu muxuu ahaa? Maxamed, yes ya. Wuxuu igu yidhi ninkani, ninkan niyow aad leedahay waa Habargidir, Habargidirta maaha. Wuxuu yidhi ninkani Sacadka caadiga maaha wallaahi. Wuxuu yidhi wallaahi reerkiisa oo dhan keligii baa magaranaysaayey, keligii baa laga yaqaanaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi oo niyow macnaha ma reerka macnaha dee Daahir Cali Sow baa la soo ma faamiliga Cali Sow oo qura weeyaan, reer Maxamedku waa reer quraba. Macnaha Habargidir markay ka degaan hal oday bay ka tirsanaan. Laangaabnimo ruuxaa ka hadli kar maayo, innaa lilah. Laangaabnimo heer la gaadhay hal oday baa la tirsadaa. Marka qofkaasaa qabiil ka warrami kara? Marka waa reer Maxamed soo ma okaas. Marka waxa weeye waxa lagu leeyahay waa reer Maxamed, waa hal family oo xaajiyad baa qaada.
Sultan, waa ku salaamay.
Waryaadhahe.
Haa Sultan.
War waan iska qaaday, soo dhawaada. Karaamo iyo ninka Nimcaan, haye, xaaladda ka warrama.
Wallahi alxamdulilah xaaladda.
Aan qorga iga dhiibin. Alla inadeerkaa soo galay.
Geesiga adduunka ugu jeclaa.
Inaad muud noo
Mawlid, aad iyo aad baan ku saabayaa.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. War heedha.
Muud gal, muud yara gal walaal.
Adar Adar marka hay dhiibin.
Qofkiyaa soo qabtay.
Mawlidow.
War niyo, waxaan ka hadlayay inaad horta Nimcaan iyo ninkaa Karaamo waxaan ka hadlayay.
Isaga artabadii gala.
Waa muud iska geliya niyo gabadha qiimo badan.
Mawlid Cumar.
Muud iska geli. Muud baa la geliya.
Waan kaa qaaday.
Mawlid furaanta lagu soo gaadhay lahayd war annaga dhexdeena lama soo geli karo, anaa la reer waqooyiya.
Uma fadhiyo.
Wariyaa Ilaahay yaqaana doon niyo heedha may soo qabsadaan niyo soo celiya insha Allah.
Mawlidow.
Marka waxa weeye niyo, marka waxa weeye macnaha anigu ma jeceli inaan reeraha qabiilooyinka magaranaysaay ayaan dee, waayo qabiilkuu ballaadhan yahay, qabiilku laandheeruu leeyahay, laakiin habeen walba reer Maxamed anigu iminka wixii ka dambeeya waxa weeye waxaan karbaashaya un reer Maxamed. Reer Maxamedka kuwa la idhaa taariikhdooda ii soo qora. Reer Maxamed iyo kasii yihiin reer Maxamed kuwa hoose laftaasaa, anigu laftaasaan habeen walba karbaashaya. Niyo ii soo qora ya family talks waa reer Maxamedka weyn, ma garata? Nimankan kale saruurka nimanka la leeyahay waa anigu de intaan ka arkay odaygaas, ninkaasu nin akhyaaru ahaa, jaamacadda Suudaan buu ka soo baxay, nin Ilaahay yaqaanu ahaa oo wadaadu ahaa, ma garata? Oo salaada subax noo toosin jiray, salaada subaxaan tegi jirnay, safaaraddan seexan jirnay. Marka waxa weeye waan ku soo qabanaya Kacabo, bal Kacabo baan soo qabanaya, ninka Mursaan soo qabanayso. Waryahay, soo qaba, maqlaysaa?
Waraamoolidow, niyo waa arkaa dagaalaa ku jirtaa, laakiin dagaalka markaa ku jirto waxaa loo baahan yahay kulumaysi inaad samayso, ma fahmaysaa? Reerkaa waa lasoo dhexgala, waa laga dhex kulumeysanaya, waa arkaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Waana ku fahansanaa nin social media in badan joogaa tahay, waxaanay midgaha inaad reerkaa ka dhex saartaa rabtaa. Marka waxaa jiro adigoo aan reer iyo meelba aan gaarin, laakiin qaab kaloo hiidka aa u gaarsiin karto. Nin la yidhaahdo Guriceel oo asagana macaarad eh oo xisbiga ka tirsan.